The federal government had every right to deploy federal security forces.
Somaliland oo baaq u dirtay maalgashadayaasha caalamiga uguna baaqday inay ka faa'iideystaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay bannaanka la keenay faa'iidada heshiiska Somaliland iyo Itoobiya u leeyahay wadamada dariska iyo dowladda Kenya oo ka faa'iideysanaysa, iyo Somaliland iyo Itoobiya oo dadaaladii u dambeeyay bixinaya. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Somaliland iyo Itoobiya heshiiska ay wada galeen waxuu faa'iido weyn u leeyahay dhammaan dadka doonaya inay ka faa'iideystaan mashaariicda kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay bixiso. Haddaba, si mashaariicdaas kala duwan loogu faa'iideysto ayaa waxaa qeybaha kala duwan ee bulshada dalka Itoobiya loogu baaqay inay ka faa'iideystaan mashaariicda dhismaha dekadda Berbera iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray MOU-ga, kaasoo muhiim u ah ganacsiga dhinacyada kala duwan. Wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xilligan maalqabeenada Itoobiya loogu baahan yahay doorkooda inay qabsadaan. Heshiiska MOU-ga ayaa dhabaha u xaaraya heshiisya dhexmara wadamada dariska iyo Somaliland, waxaana heshiiskaas marka la fuliyay kadib Somaliland ay heli doontaa kaalmadii ugu xooganeed oo caalamka, maadaama wadamo badan ay ku dhiiran doonaan inay la yeeshaan kulamo ay kula macaamilayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Itoobiya. Dhammaan wadamadaas waxay door muuqda oo aanan qarsooneyn ka qaadan doonaan doorkooda ku aadan heshiiska MOU-ga ee dhex maraya labada dhinac. Haddaba, Somaliland markan waxay sheegaysaa in heshiiskaas muhiim u yahay shacbiga labada dal, maalqabeennadana loo baahan yahay inay ka faa'iideystaan. Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, ayaa ugu baaqay maalqabeennada Itoobiya inay ka faa'iideystaan fursadda maalgashi ee ka bannaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in xilligan Somaliland ay tahay xilligii ugu fiicneed ay ka faa'iideysan lahayd, maalqabeennada dunidana loogu baahan yahay in doorkooda ugu weyn ay qaataan oo ah inay heshiiskani qayb ka noqdaan. Heshiisku waa mid muhiim ah oo dunida oo dhan saameyn ku yeelan kara, waana midda abuuraya jawi ay ku wada xiriiraan dowladahaas kala duwan. Wasiirka maalgashiga ayaa sidaas ka sheegay wareysi uu bixiyey wargeyska Ethiopian Herald, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in sare loo qaado iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo Itoobiya dhexmara. Shacab weynaha Somaliland iyo kuwa Itoobiyaba waxaa loogu baahan yahay inay xilligan ka shaqeeyaan sare kicinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo lagu saleynayo danaha labada dowladood, ayuu yidhi wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wasiirka maalgashiga Somaliland wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiska isfaham ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya uu labada dal u furi doono fursado badan oo lagu xoojinayo cilaaqaadka dhaqaale ee labada dal ee rafiiqa ah. Waxa uu sheegay inay tani muhiim u tahay in labada dal la isku furo fursado badan oo lagu xoojinayo cilaaqaadkooda dhaqaalena la abuuro, taasoo muhiim u ah dhaqaalaha ay dhinacyada kala duwan, labada wadanna ay ku wada xiriiri karaan istaraatiijiyad aad u weyn oo muhiim ah. Wasiir Cabdirasaaq Ibraahim wuxuu ugu baaqay ganacsatada Itoobiya inay maalgashan karaan sibadka, maadaama dekada laga dhoofinayo ay taallo Somaliland oo ah wadan amni maalgashina ku tisqaadi kara, taas oo ah qodobka ugu weyn ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland miiska u keentay Itoobiya, waana qodobka abuuray in xilligan labada dowladood ay abuuraan jawi siyaasadeed ay ku wada xiriiraan. Heshiiska MOU-ga labada dowladood wuxuu u abuuray inay ku wada macaaltimaan iyagoo helaya jawi kii ugu xooganaa. Wasiir Cabdirasaaq Ibraahim waxaa kaloo intaas uu ku daray in la maalgashan karo kalluumeysiga iyo beeraha, waxaana uu caddeeyay in xukuumadda Somaliland u fududeysay nidaamka maalgashiga, maalgashadayaasha caalamkana ay doorkaas qaadanayaan. Wasiirka oo la weydiiyey inay jiraan ganacsato Itoobiyaan ah oo ka shaqeysata Somaliland, waxa uu xaqiijiyey inay jiraan dad Itoobiyaan ah oo ku jira ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, hase ahaatee uu rajeynayo in shirkadaha waaweyn ee Itoobiya ay yimaadaan dhulka Somaliland si ay qayb ugu noqdaan maalgashiga la doonayo in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya u dhex maro. Labada wadan waa in cilaaqaadkoodaas uu noqdaa mid xoogan oo ay ku kala macaamiltimaan, iyadoo la abuurayo jawi ay labada dhinacba muhiim u tahay inay ku wada xiriiraan, sidaas waxaa yidhi wasiirka. Hadalka wasiirku wuxuu u muuqdaa in labada dowladood muhiim ay u tahay maanta inay ku xiriiraan sidii ay u heli lahaayeen caqabadaha loogu gudbi karo in labada shacab ee dhinacyada ay wada xiriiraan. Si kastaba, waxaa muuqanaysa ayna abuureysaa in xilligani la abuuro jawi ka duwan oo ah kan ay xilligani ku fikirayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilandna.
Waa taas mid ay ka shaqeynayso oo ay u dooneyso in ay u hesho in dunida ay la macaamisho, wadamada caalamkuna ay taageeraan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taageeridaas ay keenayso in labada wadan ay shacbi ay yeeshaan cilaaqaadka dowladeed, maalgashadayaasha caalamkuna ay qeyb ka noqdaan cilaaqaadkaas. Dhinaca kalena, heshiiska MOU-ga iyadoo ay taasi u jiro ayaa waxaa jira in muhiimad gaara uu siinayo dowladaha dariska oo labada wadan ee Itoobiya iyo Somaliland dariskala ah. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha ka faa'iideysan doona heshiiskan, waana wax weyn uu ka tari doonaa dhaqaalaha iyo ganacsiga Geeska Afrika. Haddii heshiiskan uu sida ugu dhaqsiyaha badan u taabagalaa, Itoobiya waxa ay caawin kartaa Kenya, Somalilandse waa ay caawin kartaa iyana Kenya, taasoo ah muhiimadda labada dal ee xilligan ay ka shaqeynayaan. Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Kenya, Maxamed Axmed Maxamuud Barawani, ayaa sheegay in heshiiska isfaham ay kala sixdeen Somaliland iyo Itoobiya uu waxweyn ka tari doono dhaqaalaha iyo ganacsiga Geeska Afrika, Kenyana muhiim uu yahay heshiiskaas dhaqangelintiisa. Hadalkaas oo ah hadal rasmi ah uu sheegay safiirka. Hadalka safiirku waxa uu sheegay isagoo ku sugan magaalada Nairobi, waxaana Barawani uu sheegay warbaahinta caalamiga in bogcadda istaraatiijiyadda ee Somaliland ku taala ka dhigayso inay door hormuudnimo ah ka qaadato isdhexgalka dhaqaalaha iyo ganacsiga mandiqada. Danjire Barawani ayaa aaminsan, xusayna in Turkiga heshiisyada uu la galo Soomaaliya aanay saameyn yeelan karin Jamhuuriyadda Somaliland, aanay saameyn ku yeelan karin, taasoo sheegay in taas beddelkeed Somaliland ay ka shaqeynayso siday xiriiro diblomaasiyadeed oo aada u xoogan ay ula yeelan lahayd wadamada kale ee geeska. Wakiilka ayaa ku dooday in Turkiga uu ku imaan karo badda iyo dhulka Somaliland haddii heshiis uu imaan karo, heshiis uu la galo xukuumadda Somaliland oo keliya, taas oo ah waxa ay Somaliland sida gaarka u dooneyso. Taas beddelkeed, waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay si gaara kaga faa'iideysanayso heshiiska MOU-ga ee labada dowladood dhex maray 1dii Janwari sanada 2024. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore u sheegtay inay farsamo ahaan la dhammaystiray heshiiskii isfaham ee 1dii bishii Janwari ee lasoo dhaafay Addis ku kala sixdeen madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Kornel Abiy Axmed Cali, kaasoo ay ku sabaabsanaa in Somaliland 20 kilomitir oo xeebteeda ay ka kireyso Itoobiya, waxaana taasi ay ku bedelanaysaa inay Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga madax banaanida Somaliland, taasoo muhiim u ah dhinacyada kala duwan. Sidoo kale waxa uu Danjire Barwani uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay inay nabadoono amaba nabadowdo gobolka Sool, waxaase uu dhalanteed ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray Somaliland ee la xiriiray waa Soomaaliya inay aqoonsanayso kooxda SSC ee argixisada ah. Haddaba dowladda Kenya ayuu safiirku sheegay inay Somaliland kala shaqeynayso istaraatiijiyadda gobolka, taasoo muhiim u ah gobolkana midda ugu weyn ee laga doonaya ah labada wadan ay ka shaqeynayaan sidii khilaafaadkaas dhinacyada loo xalin lahaa. Daawade, aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.